Dalka UK ayaa waxay si rasmi ah uga baxday Midowga Yurub, sida warbixinta warkaasi nooga sii ambaqaadaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ku dhowaad 50 sano oo UK ay qayb ka ahayd Midowga Yurub ayaa xalay soo afjarantay kadib markii ay si rasmi ah uga baxday. 5tii habeenimo waqtiga UK Jimcihii xalay ayaa waxaa soo ilaaday 11 bilood oo ahaa waqtigii kala guurka. Sanadkan cusub ee 2021-ka ayaa curtay iyada oo UK ay bannaanka ka joogto xayndaabka Midowga Yurub. UK kama shaqayn doonaan sharciyada Yurub ee ay 50kii sane hogaaminaysay sida ganacsiga xorta ah, maxkamadda Yurub, iskaashiga ammaanka iyo dhanka socdaalka oo dadka Yurub ka yimaada ay joogi karaan kana shaqayn jireen UK iyaga oo aanan dalku-gal u baahnayn. Ra'iisul Wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in UK ay haysato xorriyadeeda ayna arrimaheeda u samaysanayso si ka duwan oo ka wanaagsan sidii hore. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in UK ay ahaan doonaan saaxiibo iyo isbahaysi. Sanadkii 2016kii ayaa afti shacabka laga qaaday waxa ay u codeeyeen in UK ka baxdo dalladda Midowga Yurub. UK waxay ururkan ku biirtay 1dii Janaayo sanadku markuu ahaa 1973dii.